Raxiim, waa idin salaamay. Waxay ka dhigan tahay urur cusub aan ka qayb galnay, urur dhaqaale, ururo badanaa hore ugu jirnay, Jaamacadda Carabta, Midowga Africa, IGAD, UN qaybaheeda. Urur aan ku biirnay oo dhaqaale oo nooga dhow intaasoo dhan waay. Inkastoo IGAD lafteedu ay ahayd urur dhaqaale marka hore oo loogu talagalay dhinaca beeraha iyo marka dambe siyaasad isku bedeshay, laakiin hadda waa ururka noogu dhowey dhinaca dhaqaale oo aan ka qayb galno.
Waayahay, kursigan Soomaaliya in muddo ay ku taamaysay inay hesho, maxay ahayd muhiimadda gaarka ay u lahayd?
Wadamada deriskaaga horta inaad xiriir la samayso oo hadday suuq samaysa aad la samayso wax xun ma aha, laakiin wax badan waxaa loo baahan yahay inaad ku xisaabtanto after ama heshiis hoosaadyada, inaad adigu taqaana waxa dab kugu jirto iyo waxa dhib kugu jirto inaad sii ogaato. Iyo isbahaysi siyaasadeedna waayo hadda markaad la xiriiraysiin meel kale adinku isku xiriir aad heshiis geli kartiin. Heshiis mid mid loo geli karo waa jiraa oo madax banaan, laakiin wadamada qaar waxaad heshiis la geli kartiin adinkoo hal cod leh oo isla socdo.
Dhaqaale ahaan oo kale marka aan fiirino, maxay ka bedeli kartaa dalkeena?
Wallahi dhibna waa leedahay, faa'iidana waa leedahay, labadaba. Wax kastoo adduunyada jiro, Qur-aanka waa aragta, khamriga iyo maysarku waxaa layidhi dembi badanna waa leeyahay, faa'iidana waa leeyahay, laakiin dembigooda ka badan dhibkooda ka badan faa'iidadooda. Marka labada kubiiritiisa dhibna waa leedahay, faa'iidana waa yeelanaya, laakiin waa inaad ku dadaasho faa'iidaada inay badato oo dhibka oo yaraada kaaga imaanayo. Marka suuq cusub ood gelaysa waayo hore isuma falgaleen, waa wadamo kulligoodba hal luqad iswada fahmi kara, luqad ahaan kaligaa ka duwan, luqad ahaan aan fahmi karin. Badankooda waxay u badan yihiin wadamo aad wada Christian ah, kastoo dad aan diin haysana laga dhex heli karo, laakiin dowlad ahaan waa dowlado lagu tilmaamo inay Christian yihiin, aduu kaligaad muslim ka tahay. Waxyaabo badan oo aad inaad ku xisaabtanta ay tahay, waxyaaba aan laguu soo dhoofi karin, khamrigoo kale aad diidi kartaa, waxyaaba saas.
Waayahay, isku socodkoo kale, Soomaaliya waxaan ognahay inay dhibaato badan ganacsigeeda iyo bulshadeedaba ay kala kulmaan aadista wadamadan hadda ku xusan ee Soomaaliya ku biirtay bulshadeeda. Socdaalkoo kale muxuu muhiim oo noogu yeelanaya isleeda?
Socdaalkiina hore laga fasaxa ilama shuruud hoosaana dabcan jiri doono. Anaka waxaa midooda suuqa Africa waxaa ku biirtaa layidhi dowladda Soomaaliya, iyago dowladda Soomaaliya waxay u yaqaaniin inta xuduudda Soomaaliya ku jirto. Anakana sharcigan wuxuu qabaa qof kastoo Soomaaliya meeshuu jooga waa Soomaali. Marka kan Etoobiya joogo inta yimaado oo dhexgalaana Soomaaliya ah, kii Jabuuti joogaa Soomaali ah. Haddii qofkaas oo khalad gala markaas oo ganacsiga gudaha oo ka galo, yaa mas-uuliyadeeda qaadaya? Ilaa adaan dukument soo siisay qofkan biographigiisi ma haysid. Waa in marka hay-adaha qaar ay loo sameeyo taxadir badan. Haddana wadankaaga waxaa lagu eedeeyaa nabadgelyo xumaa ka jirto, inkastoo South Sudanba dagaalo ay ka jiraan. Dalada waxaa lagu eedeyn karaa, shuruudkaaga dhigi karaa shabaabaa wadankaaga joogo, dadka lama kala yaqaan, infiltration muddo hala sugo ama warqad gaara qofka hala soo raaciyo. Waxyaaba saas. Soomaali badan oo South Africa u tahriibtaan jirto oo Tanzania dhib ku gasho. Hadda teestana hadduu ku gala Tanzania waa soo sii tahriiba xuduudda wadanka ka xagga uu soo qabto, inay sharci uma haystaan oo Tanzania lagu qabsado, Soomaaliya lagu qulqulaysa maxay tahay? Ilaa Kenyaan iyo Tanzanian kama tahriibaan meesha Soomaaliya ka tahriibto. Marka waxyaaba yaroo saasoo badanaa soo bixi karo in laga hortago. Badeecooyinka la cashuuri maayo kamida inay wadamada dhexdooda waxa aad soo saarta igama cashuuri kartid. Okay, haddii wadan kale oo dibadda oo wax keeno ay Kenya kasoo degaan, xuduudda Kenya iga soo galayaan, waa inaa ilaa marka tan adigu ma lahayn marka hore cashuurtadii ile Mombasaad ku qaadato, China kaaga timiday. Marka aniga markay soo galaysa in cashuuray naqan, haddii dekedeeda kasoo degi lahayd buu cashuuri lahaa. Waxyaabaa gudahooda lagu soo saaro haddana Kenya ama Tanzania dhexdooda, haddii shirkad Ingiriis ay warshad ku leedahay Kenya ay wax soo saarto, shirkadaas 80% haddii Ingiriis ku leeyahay, 20 Kenya leeyahay, aniga Ingiriis igalama dhexayso cashuur dhaaf. Tan kale jaadka Kenya ka yimaadaa, jaadka haddii yidhaahiin aniga gudaha kasoo baxaa waana badeeca, cashuurta laga dhaaf, ummadii o dhan muqaylay naqanaya, wadanka waa halaaba. Waa inaad sida Yurub aad soo saarto sharci aad leedahay. Marka jaadku waa drug, saasaad ku joojin kartaa, si kale kuma joojin karta. Marka waxyaaba badan oo farsamaa looga warshadahooda iyo kuwan uma tartami karaan. Marka warshado inta costigii hore lagu sameeyey xaliyey faa'iida ku shaqaynayo waa tan hadda aada bilowdo lama tartami karto warshad oo faa'iidadeeda ku shaqaysanayso iyo adoo lafiin lagaa rabo.
Dooro hoos kugu dhigaa qiimaha ilaa isku waxaad soo saartiine. Marka tiisa in la qaatay naqanay tiisa raqiisa, xuduudina kasoo gudba cashuur la-aan. Ebel cashuurta xoogaa lagu kordhin jiro kaa yaran jirtay. Waxyaabo badan oo hoosaa weli dhiman, laakiin anaka soo waxa u muuqata safarkii la iga iska dad reera safarahe. Safarkii goorme safarka waxyaabo badan u yeelan doonaa umaleema hadda in la leeyahay shalaa la saxeexay berifiisa laakiin kusoo gala. Way adagtahay in lagu yidhaha security reason iyo waxyaabo badan. Wadanka hadda Jamhuuriyadda Soomaaliya kuwa saxeexnay, Somaliland baasaboorkaaga ma haystaan dadkii, maba lihinay leeyihiin, waxa ma wada ka tagoshi laftaadu, xuduudaha kuuma xiro, waxyaabo badanaa. Marka laakiin magac ahaan inaad kamid noqoto oo hadhow caalamka loo dir markaad samaynaysiin ay kula gala ama dantaada aad tiraa ila difaaca, meelahaas kale waa ku fiican tahay. Guud ahaana haddii sharci hoosaadyadana, sharciyada waxaa jiro guud oo ka wada dhexeey iyo sharciyo laba laba wadan hoos ay usii geli karaan. Waxyaaba badan in aad dad khubaraa, khubarada waa soo dhiciyeen in nala ku daro, laakiin waxaa loo baahanya khubaro kale oo ka fikirto item kastoo ay noo keenayaan ama mid kastoo anaga aan u geynayna saameynta uu nagu yeelanayo in hoos dad uga fikira loo sameeyo.
Waayahay, Somaliland bayaan ka soo baxay waxay leedahay Soomaaliya naguma matali karto bulshada Bariga Africa oo kama mid nihin. Taasi marka iyaduna maxay ka dhigantaad is leedahay markaad eegto?
Fiiri, caalamku wuxuu aqoonsan yahay sovereigntyga Soomaaliya lama kala goy karo. Wuxuu aaminsan yahay Soomaaliya inay matasho dowladda Soomaaliya, ama ha noqoto Hirshabelle, ama ha noqoto Somaliland, ama ha noqoto Jubbaland, ama ha noqoto Puntland. Caalamka waxaa ku matalayo dowladda Soomaaliya. Madax banaanida daleed Soomaaliya inaan la kala jari karin UN ku dhawaaqday. Marka waa dhihi karaan oo hadda maxaa u tiriyaan male dhibaatooyin ay tirsanaayo iyagaasi problem local waa iska haystaa, laakiin guud ahaan caalamka marka la hor fadhiyo UN marka la joogo Soomaaliya hal Soomaaliya la yaqaanaa, hal calan loo yaqaanaa. Marka taasaa la dhegeysanaya madaxweynayaasha meesha fadhiyay, madaxweyne Soomaaliya iyo calan Soomaaliya aqoonsanaya, xukuumadna waxay u aqoonsiyeen inta ra-iisul wasaare inta xukuumaha iyadana xukuumadda ah. Arrimaha waxaa waye faceka hore waa dhamaaday, faceka technicalka ah in aada looga fikiro waxyaabaha aan isdhaafsanayno, item item xataa in loo kala qaado waxyaabaha dhibka noo si jaadkaasoo kale hadda oo ummadda dhan wada jaad free camal qiimaha intuu joogo. Horta cashuurta faraha badan dowladdu ka helaysa jaadka waa weyne. Mar labaad ummadoo dhan waxay naqanayaan wada muqayiliin oo ilka beesho dentista meesha ku badana iyo wax uun waxa ka dhashay jaadka. Marka in xataa la yidhaha waa mamnuuc aa ugu dhow inaad tiraa ilaa iga jooji ma dhihi karti mogta, ilaa lacag badan ayagana uga baxda beeray leeyihiin, suuqa ugu weyna isticmaalada kaaga. Sida wadamada Ingiriiska iyo Maraykanka oo kale waxaa dhihi kartaa jaadku dakhtaraana baroobeeyey oo shaybaara la geeyey in ay ku jiraan waxyaaba dadka dhibaayo. Sidoo kale sigaarka hadda Kenya nooga yimaadaa, xoogaa hadda uu raqiis yahay oo Kenya markaad joogto iyo inta marka la joogo baakadka sigaarka Soomaaliya ku raqiisaya, labada Kenya aan la iskala soo saaraa asoo raqiistaas haddana dee cashuurta laga soo dhaafo, dadku waxay naqanayaan kulli inta sigaarka cabtaa zaaid oo cabaayaan ama inta gadan weysana dadka laba xabo maalintii gadan jira baakad baakad ay gadanayaan. Marka waxyaabo badan inuu hoos si hoose looga fikiro aan ku talinaa.
Kaasi wuxuu ahaa Brofesor Yaxye Caamir oo ah aqoon-yahan dhinaca dhaqaalaha, islamarkaana nala falanqeynayay muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay ku biiritaanka bulshada Bariga Afrika.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.